Urur siyaasadeedka Rays oo maanta u lahaa ololaha doorashooyinka Somaliland ayaa ku soo bandhigay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera cududa taageerayaashiisa, waxaana ay xildhibaanadu mid waliba kusoo diyaariyey taageerayaashiisa xarumaha ay ku leeyihiin magaalada Berbera, iyadoo ay xildhibaanadu si weyn ugu soo diyaargaroobeen goobahaasi, islamarkaana ay kasoo dhaqaaqeen murashaxiinta taageerayaashoodu. Waxaanay socod ku mareen jidadka waaweyn ee magaalada Berbera, waxaanay isugu yimaadeen xarunta dhexe ee urur siyaasadeedka Rays, oo halkaasi oo ay murashaxiintu kala hadleen taageerayaashooda.
Waxaan salaamayaa taageerayaasha ururka Rays, gaar ahaan taageerayaashooda ururka Rays ayaan aad iyo aad u salaamaya. Waxaanu idinka mahadnaqaynaa iyadoo waktigu uu kuleel yahay wareeggii aa nala soo wareegteen ee xildhibaanada la soo wareegteen ee magaalada dhoolatuska ku soo samayseen, aad iyo aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa.
Dabaaldeganaanu samaynay ee quruxda badan ee dhoolatuska wanaagsana ee aanu ugu awood sheeganayno xisbiyada inala midka ah, aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa.
Musharax Jaamac Axmed Caateeye ayaa maanta si gaara ugala hadlay taageerayaashiisa xafiiska uu ku leeyahay magaalada Berbera, halkaasi oo ay si weyn isugu yimaadeen, isagoo uga mahadnaqay.
Waxaan ku qancinayaa taageerayaashayda insha Allahu tacaala inaan la iman doono waxqabad dhaba, taasoo aan ka bilaabi doono gobolka Saaxil. Taageerayaasha xisbiga Rays baan salaamayaa, waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Rays.
Qiimaynta laynagu qiimanaya ayay ku jirtaa nabadgelyada iyo isqabqabsi la'aanta iyo rabash la'aanta. Oo ka caafimaad qabo oo halkan sidii hore aad iiga ducayseen, aad baan taana idinka mahad celinaya. Ilaahay baa mahadle.
Isku soo wada duub oo taageerada cududa taageero ee urur siyaasadeedka Rays ayaa maanta si weyn looga dareemay magaalada Berbera. Cabdikariim Siciid Saalax, Horn Cable TV, Berbera.